Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa aninanii bidikri ya rabbi alcaalamiin. Allahuma caafini fi jasadii, allahuma caafini fi samcii, allahuma caafini fi basari. Laa ilaaha ilaa anta. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. بسم الله. Duca ka bacdi, adkaar ka bacdi, maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nin dhalinyaro ah oo xoogaa isku buuqay oo la dhahay gabar buu jeclaaday, maxaa la dhahaa, Sucaad la leeyahay, ayadana Kanada joogto, asigana xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku nool. Ayaan media ka daawaday. Haddaad Facebook tagtid, haddaad YouTube tagtid, haddaad TikTok tagtid, whatever aad tagtid, YouTube-ka meel kasta waa lasoo dhigay ninkaasi. Marka hore waan u duceynayaa, waxaan leeyahay Allah yashfiik, Allah yashfiik, allahuma yashfiik mardaana warxam mowtaana, irxam irfac darajaatana. Ilaahayow inta xanuunsan ilaah u caafi, mootadeenana ilaah u naxariiso, darajadeenana kor u qaad. Marka insha Allahu tacaala wiilkaasi Soomaaliyeed iyo inta isku buuqsan iyo wiil kaloo xal aan ka hadlayo oo dhalinyaro ah oo gabar Soomaaliyeed ayadana ka dhaqaajisay, waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta ragga Soomaaliyeed iimaanka laa u sugo. Weligaa haweeney caddaan iyo madow noocuu doonta ahaatee, muslin iyo gaalo, qofka bili aadanka ah, maxaa la dhahaa, qalbigiis waa jilicsan yahay, amba rag ha ahaado amba dumar ha ahaado. Marka ninow, waxaan ku leeyahay qofka dumarka ah qalbigaaga intaad ka aruuri kartid ka aruurso, waayo maanta waxa jacaylka la dhiban waa rag. Weli ma la arkin dumar la dhibaataysan jacayl dartiis. Waa la arka dumar la dhibaataysan maseer, isku buuqay, dharka tuurtay oo maxaa la dhahaaye calaa maseer dartiis. Xanuunkaas goorma ku dhaxa? Waa markii ninkeeda lala sheerkareeyo weeyaan. Laakiin weli lama arkin gabar Soomaaliyeed amba gabar haweeney noocoo doonta ahaatee oo jacayl dartiis iskugu buuqday oo caafimaadkeeda maskaxiyan weysay. Weli ma la arkin. Haddaa aragteen, let us know, noo soo sheega. Marka ninow, waxaan kaa wacyigelinayaa, amba dhalinyaro ahaw amba nin weyn ahaw, haweenba haddaad jeclaatay, jacaylkaaga ha wada siinin, jacaylkaaga ha wada siinin. Ragga badanaa jacaylkala waashay waxaa keenaya dumar ayna qabin, aynan ay qalbigooda ku weyneeyeen, ay kalsooni buuxda siiyeen, kadibna dhaqaale ugu dareen. Warhaadha, qofka aad dhaqaalaha siinaysid marwadaada ma ahan, xaas guri kuu joogta maahan. Sidee aad dhaqaalo iyo jacayl iskugu daraysaa? Miyaadan isxisaabinaynin? Miyaadan aqligaaga yarka ah ee maxaa la dhahaa kugu jiro miyuuna xisaabtamaynin? Sidee haweeney ee aadan qabin, aan marwo ku ahayn, ee dhowla cadeynteedii iyo qosolkeedii iyo maxaa la dhahaa beebideeda sidee ku aaminta? Maba qabtid. Sidee dhaqaale intaa la eg aada u siisay ninkaas? Ani waxaan u badinayaa inuu la waashay dhaqaalihii uu ku bixiyey gabadhaasi. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaano waxa ka qaldan nin aan qabin sababtay lacaga uga qaadanayaan. Nolosheeda da-daan aan jiraay, ragna waa lasoo sheekeystay, weligeyna hadde nin anigu kamaanan qaadan lacag. Hadduu xitaa ii keenoon ku celiyaa. Waa mahadsantaa walaal, haysaan dhaa xoolaaga, aniga xaqinaas bay igu taan dhihi jira. Ma fahanta? Marka aakhiro la ima weydiinayo nin aan xoolad hiisataan ka cunaa ballan uga baxay, markaas ninkaa inaan calaf isku yeelanayn in kalmaba og, waa xoolihiisa aan cunaya waaye. Because ninka wuxuu xoolaa ii siinayo inaan mustaqbal u noqdo, guri aan u galo, aan wada noolaano, nolosha aan wadaagno ayuu dhaqaale iigu bixinayaa, sax? Laakiin maxaa la dhahaye, xoolaa waa iska qadqaadanaya, beri nin kalan ka raacaya. Dumarka Ilaahay kama baqaan qaarkood. Ilaahay uga baqa. Xoolaha ragga islaameed ee aan idin qabin aad ka qaadanaysaan iska daaya. Taas waa midaas. Ninow, adiguna hankaaga iyo moralkaaga ilaali. Dumarkan Waxaa waaye mid ku jecel iyo midaad jeceshahaba intaba moralkaaga ha siinin, ka aruurso. Waa ka xumaaday wiilkaas dhalinyarada ah, waxbuu soo barta la yiri, haddana dhibaatada iyo duruufaha ka muuqda aada yaabaysid. Aad baan uga xumaaday. Dhalinyaro waqtiga uga fiicnaa buu ku jiraa, xilligu mustaqbal iyo nolol cusub uu samaysan lahaa buu ku jiraa. Already maskaxdiisa way gadoontaan is dhihi karaa, because waxaa ka muuqdo qof abnormal ahaan u muuqda, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, ragow, ka iska ilaaliya dumarka. Waxaa waaye waa yaryihiin waxa oo, maxaa la dhahaa, Alla ka baqaaya oo axdiga iyo balanta iyo oofiye oo balantii qofka ay ka qaadeen inta fuliso way yar tahay, intaana fulin baa badan. Marka horaana waxaa loo yiri dumarka kunay koodiyaan, koobay kala baxaan. Maadaama lagu yiri kunbaad koodisaa, kowbaad kala baxaysaa lagu yiri, macnaheeda maaha nin kasta wax ka daf, kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad maahan. Ilaah uga baq xoolaha ragga islaameed. Waxaa waaye waa xoolo booli bay kugu tahay, booli xaaraan qadcana ayay kugu tahay ninka aada xoolihiisa aada cunaysid. Fadlan ka digtoonow. Marka wiilkaas Ilaahay caafiyo, waan ka xumaaday. Ee wiilkii kaloo dhalinyarada ahaa xal aan kaga soo hadlay YouTube-ka, cashadii gaabneed aan soo geliyey oo salbukada iyo sabiibka ahayd. Marka wiilkaas asigana gabadha waxay ku garbaashtay oo tiri lacag oo hooyadiis uu ka soo xaday buu ii keeni jiray bay tiri. Abaalkiisa saasay ka dhigtay. Waxaan kaloo channelka Ridwaan Isaaq ka daawaday wiil kaloo asigana saasoo kale oo tijaabi jaceylkaaga wax la yiraahdo, yarka Ridwaan Isaaq aad soo daayo, oo asigana la sheegan waayey oo nin kalaa la sheegtay. Halkaas dismoral ayuu ka raacay. Marka intaadba taa kugu dhici lahayd, marka hore moralkaaga haba raacin, haba raacin. Rago, dumarka horaa waxaa loo yiri kunbay koodiyaan, koobay kala baxaan. Kowga ay kala bixi doonto adigu ahaa, qof kale ahaa mataqaanida. Moralkaaga kala reebo, moralkaaga ilaali, caafimaadkaaga maskaxeed ilaali. Haddaad waalatid, ehelkaaga ka waalatay. Haddaad waalatid, dadka ka dhalataad ka waalatay. Caruur ma haysid, xaas ma haysid, dhalinyaronimaad iskugu buuqday, maskaxdaada dhimarkaagaad weysay calaa dumar darteed, calaa dumar darteeda maskaxdaada dhimarkaaga u weysay. Marka is ilaali, kuma fiicna, healthigaaga fiiri. Dumarka Soomaaliyeedna ha iska daayaan, walaalayaalo, bilaa caleyk. Gabdhaha yaryarka ah ee ragga kunay koodiyaan kuwii kala baxan intay maqleen ee midkii arkaan intay shabayaan ay wax ka qaadanayaan ee biritan ay uga baxayaan, yoomal qiyaamo waa lagu weydiinayaa. Ninka ragga ha cunin xoolihiisa haddaadan isku hubin, aada ballantiisa u fulinaynin. Xoolo kuwiisa ha cunin haddaadan ballantiisa u fulinaynin. Ballantii aad ka qaadda inuu ku guursado haddaadan u oofinaynin, xoolihiisa faraha ka qaad, kasoo now, kasoo now. Siimaa soonkeeda waa xirad bal dhihi jirno, ajax ma dhihino, saasoo kale soon ka xiran ku dhahay. Siimaa soonkeeda way xirataa kuu ahaato, because aday xaqdaro kugu tahay, adigeena kuu fiicnay inaa xoola rageed nin aan ku qabin xoolihiisa inaad iska qaaqaadatid, aday xaaraan qadcana kugu tahay. Family baa ka dhalata, haddaad shopping u baahan tahay familykaaga weydiiso. No way wiil dhalinyaro ah oo arday ah inaad ku dhigtid shopping isi oo asigaba waxbarashadiisa la tacaalaya. Wiilow, adiguna waan kaa waaninayaa, haddaad arday tahay fadlan iska ilaali jacayl jacayl iyo nahay nahay iyo balaayo balaayadaas ma arkaysa. Iska ilaali, dad badan ayaa god ugu dhacay, dad badan ayaa nolol madow ku galay nahi nahiga hindida, ma arkaysaa? Dad badan baa god uga dhacay. Fadlan ah ku sirminina, dhalinyaronimadiina ka faa-iideysto, waa waqti qaali ah. Maxaa la dhahaa, waxyaabahan nahi nahiga filmada lagu dhigayo waa waxay lacag ku sameynayaan, wax really ma ahan. Jacayl Afrikaan ah jacayl jira maba ahane. Marka is ilaaliya, quluubtiina iyo maskaxdiina ka fiirsada, ka fiirsada. Weli ma aragtay nin cadaan oo jacayl ula waash? Ma aragteen? No, I didn't see. Nin Hindi oo jecel waasha maybe inuu jiro, Carab jecel waashan ma arag. Haddaa aragteen, let me know, isoo sheega, commentiga igu soo qora. Marka waxa badanaa jacaylka u nugul oo run run mooda, maxaa la yiraahdaye, jacaylku waa wax jira, laakiin ragga Soomaaliyeed qaarkood aad bay moralkooda u raaceen. Ragga qaarna waxay ku leeyihiin anagoo weligay waxbaba jeclaanba, jacaylka la sheegaba waxay ka aaminsan yihiin wax dhalanteedo oo, maxaa la dhahaaye, khayaal iska ah.
Amba dad, maxaa la dhahaa, shahwad un iska wata bay u arkaan. Laakiin really hadday really timaado, jacayl waa wax jira, laakiin moralkaaga kala reebo. Kow, naftaada jeclaaw. Jacaylka ugu horeeya waa inaad naftaada siisaa. Naftaada qiimey. Qiimaha naftaada ayaa first ah, priority ah. Qof kale intaadan jeclaa, adigu isjeclaaw, adiga isqanci, adiga isqadari, wax walba adiga iska soo bilow. Everything you have to start by yourself. Adiga iska soo bilow, cid kale intaadan aadin. Kow, adiga isoo dhis, adiga isoo hagaaji, adiga basekaaga soo dhis. Kabacdi ayaad wax jeclaan kartaa. Laakiin adigii oo arday ah, maxaa kuu dambeynaya? Lacagta transportka markaa gabar aada la sheekeysanayso aad siiso, ay kaa sabato, ay ku tiraahdo, maxaa la dhahaye, "Aboowe, baby, shopping si," ay ku dhahdo, nihinihi sheeka nihinihi ay ku bilowdo, yaa aada siisid, biri maxay ku leedahay? Lacagta hooyadiis uu kasoo xaday ayuu u siin jiray. Hadalkaas aan ka sabri waayo, wallaahi bilaah. Waxay iiga dhigantaba ka inaa wiilkayga ay ku dhacdo. Ilaahay kuma rid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah awlaadeeda wax noocaasa lugooyada ah oo khaa'imiinta ah oo qaa'inul jacayl baa layidhaha, kuwaasoo kale jacaylka ma yaqaanaan, way ku dangaaraan kuwaasoo kale. Ilaahay owlaadeeda Allah ka xifdiya. Inta islaan ummatu Maxamed, walaa gabdhahayga, walaa wiilasheeda, walaa inta islaan ummatu Maxamed, waan uga duceynayaa inuu Ilaahay wax dhibaato intaa leeg, lugooy intaa leeg, inuun Ilaahay la kulmin. Ma fahanteen? Qofku jecelku inuu ku lugooyo iska daaye, dhibaato intaa la eg kuma quurayo. Dhibaato intaa la eg qofku jecel kuma quurayo, really, markay timaado weyaan. Laakiin markii kalemaho wuu kulu goynaa. Hadday gabartaa way kulu goynaa, hadduu ninyahan uu kulu goyn. Axsaan iyo iskuma sameynayaan. Mid walba waxaa ku dhufoo ka dhaqaaqo jecelkiisa naqanaya. Kaasna jacayl lamiira, waa isku danaysiya la yiraahdaa. Jacaylka dhabta ah isku danaysi maahan. Ballanta waa in la fuliyaa haddii la kala qaaday axdiga. Otherwise yaanaba ballan iyo axdi la kala qaadin, yaan laysku saqajaamin, banaanka hala kala maro. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ma fahanteen? Marka iska daayo. Ilaahan idin weydiinayaa mawadda waraxma iyo daacadnimo inuu dhexdiina dhigo. Allah subxaana watacaala awlaadeenana kuwa mawadda waraxmo daacad ah Allah ku arsaaqay, aswaaj saalixiina, dhuriya saalixiina. Ilaahay awlaadeena Allah ku arsaaqo. Marka anagana Allah nagu arsaaqo. Maxaa la dhahaa, duriyad Ilaahay wuuna siiye, aswaaj wuuna siiye. Ilaahay hanooga dhigo kuwa saalixiina oo, maxaa la dhahaa, duriya saalixiina iyo zawj saalix Allah nooga dhigo. Intaana haysanaa Allah ku arsaaqo aswaaj iyo duriya saalixiina. Marka hore ducaysta. Markaad ducaysataan kabacdi guurkiina Ilaahay u tala saarta. Jacaylka beenta iyo qobka muus laisku dhigayana iska daaya. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala videogeyga waa intaas. Waxaa kaloo arkay my video kalan kasoo dhigaa insha Allah, another video, clip kaloo arkay oon raba inaan ka hadlo. Waqtigaasii dheera, almost hadda 13 minute hadlayaa iyo 14 second. Ma fahanteen? Marka clipkaas another video aan kasoo dhigayaa. Marka insha Allahu tacaala channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aadan, haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, waaba iila joogtay. La soco next videoyaasha dambe iyo ducooyinka dambe iyo wacyigelinta dambe. Ma garateen? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wiilkaa xanuunsan ee dhimarkiisa u waayay haweeneydaasna, Ilaahay waxaan u weydiinayaa maskaxdiisii, caafimaadkiisa Ilaahay inuu usoo celiyo, iskana tanaasulo, mar dambe uunan haweene u guursado maahane qof kale uunan lacag siinin. Ragoo dhan ayaa taas ku waaninaya: ilaa haweeneyd aada guursatid, shilinkaaga ha siinin, shilinkaaga ah ha siinin ilaa aada guursatid. Waxaa muhiim ah intaad lacaga shop aan ku gatay si aad dhihi lahayd inaad marka hore gabar aad ka hadashid mowduucaagii mustaqbaleed rasmiga ah, inaad taasaa muhiim kuwa inaad ka hadashid. Inaad iska hadhadashid maahan, shoppingna iska guratid oo rag aan waxba kuu ahayn oo ajaanibkaa ah inaad xoolihiis iska guratid maahan. Waxaa caqliga ah, caqliga saliimka ah, inaad ka hadashid mustaqbalkaaga: maxaad ii qaban kartaa? Maxaad iga caawin kartaa? Sidee dabeecadaada tahay? Anigu dabeecadeeda kan waa, anigu kanaan jeclahay, saanaa necbaha. Asigana wuxuu jecel, wuxuu necbiya laga wada hadlo. Mustaqbalkii ayatiinka ma yahay nin caruurta kula korin karo, kula tarbiyeyn karo, ahludiina ma yahay, mase waa nin khayr mas-uula? Intaas inaad ka hadashaana ka muhiimsanba. Shoppingada waxaad aad guranaysid oo hankaagaba lacag le kaa tahay, ma arkeen, Waxaa ka muhiimsan ninkaa nolosha aad la wadaagaysid, muhiimada dambe, mustaqbalka dambe inaad kala hadashid, dabeecadiisana aad iska baartid. Ninow, adigana gabar dabeecadeeda iska baar, iska ogow, ma fahanta? Ogow waxay jecesha, waxay nacabtaa, ku heshiiya dabeecadaha, isku fahma. Hadhow guri baad wada galaysaan, inaad dhaqantaana la rabaa, ma fahanteen? Haddaan really aan laga wada hadlin oo qof walba real lifekiisa oo, maxaa la dhahay, dabeecadiisa reallyga ah uunan soo bandhigin, uunan ka hadlin, hadhooti waa laysku xumaanayaa. Ani maasaan kuu malaynay, maasaan kuu malaynaya imaanaysa. Marka ani maasaan kuu malaynaya intay dhici lahayd, think before you do it, guys. Saasaan idinku waaninaya, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin. Like-ta, subscribe-ka aada iigu saareysaan waa idinkaga mahad celinaya. I appreciate your subscribe, guys. Thumbs upkan igu kaalmeeya, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kheyr badan, insha Allah. Bye guys, iyo next video, insha Allahu tacaala. Videoga anoo degana soo kale, shucuurteeda ma kacsanin, laakiin waxaa ka xumaaday wiilka dhalinyarada ah ee dhimarkiisa u waayay haweeney Soomaaliyeed oo Sucaad la leeyahay, Kanadayba degantaa layiri, ayadoo qoslaysaaba YouTube-ka ka arko oo iska baashaalayso ka qasnay. Maxay ku qoslay? Waaba la yaabanahayban. Nin dhan bay lifekiisa ku ciyaartay, maskaxdiisa, dhimirkiisa ay qaadatay. Ani maxaan u tari karaa? Dhag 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 dhag. Ilaa waxaa layiri bulac dabagooyadiisaa layiri, ilmo waa dheeshooda, maxaa la dhaha, asigana waa dhibkiisaa layiri. Ninkaas waalidiisa asiga unbay dhibaysaa, ayada ma dhibayso. Marka waxay ku noqotay bulac dabagooyadiisa ku noqotay, way ku qoqoslay, ku jejeesaysaa. Xaaraam calig inaad qososhid, inaad la murugootid ay ahayd, inaad la murugootid ruux damiir la haddaad tahay, ma fahantay? Nin intaa ku jecel oo, maxaa la dhahay, dhimarkiisa ku waayay, inaad qososhid kuguma waajibta, inaad murugta la qaybsatid ay ahayd. Waa lagu qabaa, haweeney la qabaataa, laakiin inaad meediha qosol kasoo deysid xaaraam cadliga kugu tahay. Waxay ka dhigan tahay inaa xasadkiisa ahayd. Qosolkaaga markaan dhageystay iyo hadallada aad bixinaysid, nin jacaylaad sheegay, sakan weliga inaad u qaadin, sakan qalbigaaga xitaa wax jacayl inaad ugu qaadin ayaa halkaas ka cad, ma fahantay? Marka abaayo, be careful waxaa sameynaysid. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed dhulka ku jiidayo, is ilaaliya, caafimaadkiina ka fiirsada rago. Dumarka halka mar ay waashaan waxaa marka ninkooda lala shirgaraya waaye, inta kale ma waashaan. Way kaa fiyoow yihiin, way kaa caafimaad badan yihiin, way kaa xoog badan yihiin, ma fahantay? Maalinta laakiin ninkeedii naag kale ay ku maqasho ayaad midaan iimaanka lahayn laga yaabaa inay laba fiilo istaabato, qac ka siiso, ee qac ka yarto, ma fahantay? Marka dhimir tagana hore waxaa loo yiri dheeldheel kuma soo laabto, ma garateen? Marka Soomaaliya taxadara, gabaray taxadar, wiilow taxadar. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa inayna nin aynan guursanin, nin aynan waalidkeeda la ogeyn, aynan ismeersan, meer aana dhex marin, maxaa la dhaha, guur aan dhex marin, inay shilinkiisa ka fogaatay, iska ilaaliso. Ha ogaato inuu xaqinaas ku yahay. Hadduu asigu siinayo uu kuu cafinayo, amba calaf aan isku yeelano, amba maxaa la dhahaa, amba yaan isku yeelan, abaayo waan ku siiya hadduu ku dhahay, taas go-aankeeda asigaa iska leh. Laakiin marba hadduu mawado waraxmo ahaan iyo mustaqbal amaan la yeelataa rajo uu kaa qaba darteed uu kuu siinayo, adiguna ay khayaano kugu dugan tahay, taas qaainimay kugu tahay, qaa-inul jacayl baana tahay, jacaylkana waxba kama garanaysid. So be careful, ragga xoolahooda ha cunina, ka fogaada. Taas adii leeyahay. Haddaada ka fogaaninna, adiga sun kugu noqonaysaa, sun ayay kugu noqonaysaa. Nin intaad ballan ka qaaday, aad guur aad ku ballanteen, aad haddana xoolihiisa aad cuntay, asoo ku qaba. Mid kaloo hadda Maraykankan joogo waxaan arkaya asigana wax yar bay igu soo dhacay ayaqay markaas dhaa soo gabagabay. Mid kaloo Maraykankan joogo oo dhahaya, maxaa la dhahaya, lacag intaasoo thousandsa ayay iga qabtaa, oo ninkan maxkamadiisa uu ka hadlayay. Markaas wuxuu dhaha, adigoo Maraykan joogtid ma u qabsanaysa lacag intaasoo thousandsa? Ma Maraykan on the way miya lacagta taalaa? No, waa loo dhabar adeegay, shaqa hard worker lacagta lagu soo shaqeeyay. It's not easy money America. America is not easy money. America lacag fudud ma taala, you understand? Nimanka shaqada aragnay ka shaqeynaya, gabar Africa joogto xoolihiisa beenbeen ku cunays rabto iyo ha ku dhoofiyo.
Jacayl ka ahayn. Marka inta timaadan kalarka qabanaysa, dhehaysa ifur dhehaysa, taas waa qaainimo akbar, qaainimo akbar weeyaan. Mustaqbalka laguu sheegayo, ninka aada guursatay waa inaad ku qalaalsataa. Soomaali maxay tiri? Meeshaad ku qoysataa lagu qalaalsadaa mal dhino. Haddaad guursatid, ku adkaysan ku dhahay, u dhabar adeyg. Understand? Maana xiise xiise iyo xiise xunbaba waa dhaxana layiri. Xiise xiisaha iyo dhalanteedka iyo beenbeenta iska ilaaliya. Real love-ka, labada jacayl si dhaba iskugu guursato, jacaylka kama dhamaado. You understand? Labada si dhab ah isku jeclaadaan, jacaylkooda ma dhamaado ilaa ay gaboobaan xitaa, ilaa isku gaboobaan xitaa jacaylkooda ma dhamaado. Real love is not ended. Jacaylka dhabta ah ma dhamaado. Waa la dhiman kartaa le, waa hee la dhiman kartaa, laakiin jacaylka xiise xiisaha dhalinta maanta ay hayaan, that's not real love. Wallahi, real love never be ended weeyaan, guys. Marka insha Allahu tacaala ka taxadara idin dhahay dadka quluubahooda isku ciyaaraya, wiilka gabadha ku ciyaaraya qalbigeeda iyo gabadha wiil dadoo qalbigiisa ku ciyaaraysoy. Be careful, be careful. Yaa nafsi la kala gelin. Nafsiga waa maguuraan baa la yiri. Nafsigu waa hee maguuraan. Soo nafsi ha gelin intaad nooshahay. Iska ilaali inaad gabar islaameed wiilow aad nafsi ka gashid, gabare adigana wiil islaameed inaad nafsi ka gashid, iska ilaali. You understand? See you next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. I love you all. Bye.